Murtida Maanta.
Wadiiqada yari waddada weyn bay ku geysaa. Garadka iyo falka dadka ka dhacaya waxay leeyihiin meelo ay ka bilowdaan iyo meelo ay ku dhammaadaan. Markaasaa qofka garaadlaha ahi wixii istusa ka fiirsadaa cirib dambeedkooda inta uusan ku dhaqaaqin si uu ambabax wanaagsan u yeesho. Hawraartan oo arrintaas tusaale u ahina waxay u ekaysiinaysaa sida jid yar oo kale ee sidaad ugu joogtid mid weyn kugu rida. Oo jidadka yaryari sida la og yahay waxay u badan yihiin inay inkastoy dheeraadaan ugu dambaynta mid weyn isugu tagaan. Halkaase asalka hawraartan laga qaatee looga qiyaastay wax walboo dadku samaynayaa inay saas ka dhignaanayaanoo ay ku habboon yihiin in samaantiyo xumaanta lagu kala doorto aayahooda dambe la odoroso. Murtida ka dilaacday dulucdeeduna intaasay ku idishahay. Wadiiqada yari waddada weyn bay ku geysaa. Haddii aan ka fiirinno xagga dhaqanka dadka dhex maraya, ma xuma in wadaynimiyo wax isku darsi la yeesho. Waxaase war ku jira sida loo yeelanayo iyo waddada loo marayo. Oo bal aynu ka soo qaadnee, haddaad ku dhuub xidhatid khamriyahan, khamaarwale amase khasaare ujoog kale aynigood ah, ood iska sahlatidoo si iskuma taallo ah isu tidhaahdid waxa uu samaynayo maxaa kaa galay, asagay gaar ku yihiine, adiga saaxiibnimo unbaa idinka dhexayse, kuu socon mayso. Runtu waxay tahay in dhaqankiisu ku saamaynayo, aayar aayar kuu jiidanayo, kula gelin sursuur aadan ka sawaaqsan. Sarbeebta murtidu kaa siinaysaana waa inaadan sahlan la saaxiibidda dadkood kala soocdid yaan shallayto kuu dambayne. Wadiiqada yari waddada weyn bay ku geysaa. Waxaa laga milicsan karaa qofka hantida qaranka maamula amase soo ururiya, haddii uusan iska ilaalinoo iniq u dhuumata iimaan alle uurkiisa ka deeqin. Oo haddii uu mar ku tallamo maad intaan yar maanta ku muraad qunsatid waad ka hariye, oo uu ka dhabeeyee berrina sidoo kale is yidhaaho, layskuma hayo inuu ku tegayo ka dibna kuus weyn qaadayo, uusanna ka joogayn jeerahoo uu ku xirmo ku hoogo aayihiisiyo sharafkiisa ku waayo. Waxyeelladaas weynoo ku dhacdayna wixii uu yaraystaa u keenee muu ka waantoobo goortay waantoobiddu u bannaan tahay. Hawraartan odhanaysa wadiiqada yari waddada weyn bay ku geysaa oo aynu ka tix raacnay dhankeeda halista ah, haddii aan kaga wareegno dhanka wanaagga keena, waxbarashadu waa sidaas oo kale, oo hadday kugu adkaato aadan ka harine aad hadba in yar faa'iidaysatid, iyadaa isi soo tarinoo kuu taxaabin cilmiga weyne. Waxaa un lagaa rabaa inaadan ka himmad jabinoo aad dabada un haysatid, markaase ay hubanti tahay inaad ugu dambaysta ka lib keenaysid. Ee kaskaaga geli murtidaanoo ku dhaqan, waad ku dhuroobiye, weyne ha ku haleeshiiye.